أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وأصدق القائلين: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعطي ممسكا تلف، ويقول الآخر: اللهم أعطي ممسكا تلف، كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية إخواني، waxaan isku sheegaynaa nafteena naftiinaba Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Kadib codsi baan wadanaa. Halka aan codsanahaynana waa in naloo dhiso masaajid oo ka mid ah Beytullah, oo Ilaahay gurigiis ka mid ah. Hoolaha aad lagu siiyey qaar waa waxaa loo rabaa dadka masaakiinta in lagu caawiyo, masaajidadana lagu dhiso, wadooyinka lagu sameeyo. Marka xoolaha waxay qiimi leeyihiin markii aad ka baxsato meeshii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka waxaa codsi u wadanaa dad kasta oo muslimiin ah Ilaahay dhaqaale siiyey oo baxsan karo hoolahooda, dal i dubid meeshay joogaan, meel kasta aad joogtaan, waxaa idin leenahay Ilaahay beytkiisa waaye. Laba safuuf hataa ma dhana gurigan meeshuu hadduu weyn yahay waa 6 mitir ama wax ka yar, boloog la yiraahdo oo ku yaallo E8 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo 2. Marka waxaan leenahay muslimiinta meel kasto ay joogaan, masaajidkan noo dhisa, waa beytullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid uu dhiso oo Ilaahay guryihiisa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayaa guri ugu dhisaa. Ilaahay jannada ayaa guri ugu dhisaa. Kolley masaajida badan waa la dhisay, laakiin ilaa hadda baaxada ma dhammaanin. Kolley idinka saad la socotiin, qaxooti xaaladiisa waa taqaanaan, dadka aada u fara badan yihiin. Marka masaajidka waxaa rabnaa in Ilaahay daraadiisna looga dhiso oo idinkana maalinta aakhira aad ku jiidatiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudus wuxuu ku leeyahay: acadadtu licibaadi asaalixiin, in aad ka mid noqotaan addoominkaas oo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Acadadtu licibaadi asaalixiin buu dhahay Ilaahay subxana wa tacaala, addoominkay wan wanaagsan waxaa u diyaariyey maa laa caynun racad, wahaa il arag, walaa udunun samicad, dhegna maqal, walaa khadra calaa qalbi bashar, qof binu aadan ah qalbigiisna ku dhicin. Haddaad doontaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, akriya: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Marka waxaa idin leenahay meel kasto aad joogtaan, haddaad aragtaan muuqalkeena amase aad maqashaan codkeena, qof kasta danqinaayo oo diin u danqinaayo, kuley saad la socotaan, sheekha ayaa iiga horreeyey, wuxuu dhahay iskuullada iyo meelooyinka hay'adda saa loo dhiso waad aragteen. Idinkana waxaa la idinka rabaa dadkii Ilaahay dhagaalada siiyey muslimiinta ah, masaajidada sida gaaladaba ugu damqadeen boosaskooda, idinkana boosaskiin inaad ugu damqataan dugsiyada iyo masaajidada insha Allahu tacaala. Ilaahayna hoolihiin waa idin barakeyn doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maalin ma jirto ilaa qof kastaba waxaa kasoo degata laba malag. Midkooda wuxuu dhihi: allaahuma acdi munfiqan khalafan, Ilaahow kii waxa bixiyey oo xoolihii sadaqeeyey oo waddadaada ka baxsaday u bedel bedel oo khayran Ilaahow sii. Kan kalena wuxuu leeyahay: allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahow kii reebtay oo aan bixinin ku bakhiilayna baabaca Ilaahow sii buu leeyahay. Marka waxaa idin leenahay hoolihiina Allah idin barakeeyo. Codkaana haddaad maqashaan, codsigaana qaabila, Ilaahay daraaddiis u qaabila insha Allah. Idinkana codsigiina Ilaahay waa qaabili doonaa. Maanta murug baana haysa, murugtana haysa waxaa waaye soonaa imaaday, kulal darna wuu jiraa, masaajidana ma haysano, cariir baana haya. Marka haddaad murugdaasna aad naga dulqaadaan ood noo kaalmaysaan, Ilaahay baa idin kaalmayn, idinkana murug adduunyo iyo aakhira waa idinka dulqaadi doonaa insha Allah. Qof kastoo hanuunsanna Ilaahay waxaa ugu baryaynaa xanuunkiis inuu Ilaahay bogsiiyo. Qof kasta oo baaxanna Ilaahay baaxada inuu ku saaro. Qof kasta caruur rabana caruur barakaysan baahriyaala inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Intaas dhan Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: udcuuni astajib lakum, ibarya waa idin ajiibi. Marka Ilaahay waa baryaynaa, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa oo hamigaan uu dheer yahay subxaana wa tacala aan ka leenahay in dacwadeeni oo haddaan Ilaahay barino Ilahay inuu naga aqbalayo insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Anagu meeshan macsi uma imaanin, xoolahana kama rabno in guryaal aan ku dhisano ama aruurteena aan ku biilino ama labis aan ku gadano ama telefoon aan ku gadano. Waxaan rabnaa masaajidkan Ilaahay daraadiis qof kasta oo damqinayo. Kuley waa la socotaan intaan muslimiina masaajidka hadda ku jirto, waa dad salaad soo diyaargaroobay oo masaajidkana qaadila, waa meel oo dayacan waaye. Insha Allahu tacaala xoolihiini Ilaahay daraadiis u baxsada, ikhwaani. Haddaad dhistaan masaajidkan waa waajib Ilaahay idin saaray aad gudateen, laakiin waajibkiini waa waajib oo laga helayo jinno subxaana wa tacaala. Suu sheegay, waxaa la dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina sadaqatu, sadaqadu, tudfiu wadamisaa ghadaba rabbi. Ilaahay raxmaan ah caridiis ay baabicisaa. Waxa kale Ilaahay caridiis amase dhirifkiisa amase xanaagiis u baabiciyo ma jiro ilaa sadaqada mooye. Marka insha Allahu tacaala xoolihiin Ilaahay dartiis ula baxa, Ilaahay dartiis ula baxa, masaajidada ku dhisa. Masaajidkan waxaa idinka codsanaynaa Ilaahay daraadiis inaad nooga dhistaan. Casharaan rabnaa inaan ku akhrisano, waxaan rabnaa inaan ku barano diinta Ilaahay, aanu salaada ku tukano, waajibaadka aan ku tukano oo taraawiixii aan oogno. Haweenkii leelkii kole waa taqaaniina, saxuuraa jirto. Saxuurtana soo kaca soo kaca lama dhihi karee, maqroofanada la shitaa soo maha. Maqroofanadii haddii hadda aad noo samaysaan, insha Allahu tacaala intii yaallo shanqartiisa maqlaayo ama masaajidkaas qeyb ka mid ah ama carrada oo yaallo, ilaa qiyaamu saaca jarkiina wuu soconaya insha Allahu tacaala. Intaas baan idinka codsanaynaa.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، meesha aan taagannahay waa Beytullah oo loo baahan yahay cid walba muslim ah inuu dhiso. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna cumaaru buyuutillaah hum ahlullah. Kuwa Ilaahay buyuuddiisa camira kuwa unbaa Ilaahay ehelkiisa ah. Marka inaan ku tartanno ciddii ay haysato oo xoolo Ilaahay uu siiyey oo beytkii Ilaahay uu markaa u baahan yahay dhisma, maxaa yeelay qof walba ilan beytkiisa inuu dhisa wuu ku dadaalaa. Buyuud Ilaahay baa ka sii owlisan in la dhisa oo la camira buyuudda. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la camira qur-aankiisuu ku sheego, wuxuu yidhi: innamaa yacmuru masaajid allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Ilaahay masaajiddiisa waxa camira oo keli ah qofkii Ilaahay yacnii rumeeyey ayaa masaajid Ilaahay camira. Marka masaajid Ilaahayna inaan camirna meel walbo aan joogno, aan ka qayb qaadano dhismihiisa, dhan walbo dhismaha looga baahan yahay, ha noqoto katiifad yacni masaajidka oo lagoglo, ha noqoto yacni masaajid yacni dhismihiisa oo caam ah, yacni ha noqoto ama wixii kor la saari lahaa oo yacni mikrofankii iyo dhan walba a looga baahan yahay masaajidda. Waxaa soo galay bishii barakeysneed, yacni fadaa'isha badneed oo Ramadaan ayaa noo soo dhow. Marka sadaqada aan la baxno, masaajidda aan dhisno, oo marka Ilaahay hortiisa, yacni Ilaahay dhankiisa aan u horumarsano, sadaqada aan u baxsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man da aladii yuqridullaaha qardan xasana, yaa i amaahinahayaa amaah wanaagsan. Oo Ilaahay cidna wax uguma baahna. Markuu leeyahay yaa i amaahinahaya, waxaa laga wadaa marka Ilaahay yaa u horumarsanahayaa qiyaamaha, maalinka qiyaamaha yaa wax u horumarsanahaya, Ilaahay agtiisa u horumarsanahayaa baa layidhi. Marka cid walba marka sadaqada fadaa'il fara badan bay leedahay oo Ilaahay weli beytkiisa la camiro waa sadaqatun jaariya, waa sadaqa jaariya. Rasuulkeena wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalama: man maata ibnu aadam inqadaca camaluhu buu dhahay. Ibnu aadanka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'hayaa, ilaa min halaahatin mooye. Saddex ayuu ka soo reebay. Midda saddexda waxay ka mid ahayd sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ah. Sadaqada jaariyada haddee waxaa weeye masaajidii la dhiso oo ceel oo la qodo iyo marka hadda waxaan joognaa masaajidii oo Ilaahay la dhiso ah. Cid walba meel walba ay joogto waxaan ka codsanaynaa masaajidda Ilaahay inay noo dhisaan. Masaajidda ilaan diinka Ilaahay unbaa lagu faafiyaa, salaada lagu tukadaa, masaajidka inta uu dhisan yahay oo lagu cibaadaysanahay. Oo haddii aad la baxdo sadaqa maalinkii qiyaamaha haddaad dhimato hataa ajirkaa wuu kuu soconahaya, waa sadaqatun jaariya. Ilaan aadanka camalkiisa waa go'hayaa baa layidhi ilaa saddex moogiye, oo ay ka mid tahayba sadaqada jaariyada. Oo haddii qofkii sadaqa jaariya uu la baxo, masaajid uu dhiso, camalkiisa ma go'ahayo oo wuu soconahayaa hadduu dhinta. Marka aan ka qayb qaadana sadaqada jaariyadana aan la baxna sidii camalkeena marka aan dhimanana oo uu noo socdo, camalkeena aan go'in. Sadaqada fadaa'il fara badan bay leedahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii wax lala baxaya, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi kamathali xabbatin ambata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Kuwii waxaa la mid ah buu mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwii maalyaalkooda bixinahayay waxaa la mid ah buu yidhi, fii sabiilillaahi ku bixinahayay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi kamathali xabba, waxay la mid tahay xabad oo kale, kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabila, ay dhalisay 7 sabuul. Hal xabad markii la abuuro 7 sabuul ay dhalisay, oo sabuul kastana fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, sabuul kastana yani mi'atu xabba, 100 xabad ay markaa ay ahaatay halkii sabuul wa. Marka wallaahu yudaacifu liman yashaau, hadda Ilaahay ciduu doonana wuu u laalaabaa inta ay ka baran. Markaa dee waxa aad la baxda uu Ilaahay uu kaaga dhigahayaa. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaatillaahi. Marka aayado fara badan ayay ku soo aroortay iyo axaadiis aad u fara badan sadaqada yacni fadaa'isha ay leedahay. Wax la soo koobi kara halkaan lagu soo koobi karana ma ahan. Marka ujeedku hadda aan leenahay in markaa masaajidan masjidka hadda aan taagannahay oo dhismaha uu u baahan yahay dhan kasta. Masaajidka Ramadaan baa imaaday, bisha Ramadaan oo in lagu cibaadaysto oo loogu talagalay. Marka dadkii oo cibaadada Ilaahay in looga yeero masjidkaasi oo diinka Ilaahay in lagu faafiyo loogu talagalay, cid walba meel walba ay joogto, cid kasta waxaan ku codsanaynaa oo yacni Ilaahay uu wax siiyey inay ka soo qayb qaataan. Wixii aad bixisay Ilaahay beddelkii wuu ku siinahayaa, oo beddelkaa markii adduunka joogtaba Ilaahay wuu ku siin karaa. Markii Ilaahay sadaqada wuu ku siyaadiyaa. Sadaqada markii qofku wax la baxa, inta ula baxa in kale oo dheeri ah buu Ilaahay ugu bedelahayaa. Oo waxaa laga yaabaa marka sadaqada dhibaato ay kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga difaaca suurtagal ah, oo beddelkeedana saa ay noqoto, oo musiibo ay kugu soo socotay oo markaa uu kuu soo jeeday inuu Ilaahay uu kaaga leexiyo sadaqadii aa laga yaabaa. Marka sadaqada aan baxsano oo aan ku dadaalno masaajidda Ilaahay dhisidooda aan u tartanno oo tartan, saabiquu ila alkhayra wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa. Marka khayraadka aan u tartanayaan kala harin, cid walba oo awoodo, ciddii aan haysaninna Allaha gacantooda ha soo geliyo, ciddii haysatana waxaan ku codsanaynaa inay masaajidka Ilaahay ay ka soo qayb qaataan dhismihiisa. Marka dad baa iga dambeeya, intaasaan hadalkayda ku soo koobahayaa. Aquulu qawlii hada wastaqfirullaha, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Joognaa masaajid oo masaajida Ilaahay ka mid ah oo ku yaalo Ifatu, xarada qaxootiga Ifatu, block la dhaho E8. Waxii codsi ah iyo wacdi ah, waani ah, waa liiga horeeyey, walaalo ayay ka hadleen. Anigana insha Allah waxaan ka hadli rabaa kelimo yar insha Allah. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa kuwa oo muuqaalkeena iyo maqalkeenaba oo soo gaaro meel kasta u joogaan inuu masaajidka noo dhisaan, Ilaahay dartiisa noogu dhisaan. Nin allaalo ninkii wax yar iyo wax badan waxay la baxaan, Ilaahay sadaqadiisa qiyaamo uu ku anfaco. Ninkii alxamdulilaahi uu xanuunsan Ilaahay xanuunka ku caafiyo. Ninkii wax allaale waxay walaalaha la baxaan, ninkii alxamdulilaahi oo awlaadlaan haysato awlaad barakaysan Ilaahay siiyo. Ninkii waalidiinka, kuwii waalidiinkooda dhinteen Ilaahay oo ugu raxmado, intii nool Ilaahay ku anfaco, intii dhintaan oo Ilaahay dhinteen Ilaahay ku anfaco insha Allah. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan oo noo dhisaan. Masaajidkan aa u jeedaan oo hoos dhista ka ah muddo 6 bilood ah ayaan hadda kitaabana nooga akhriyaa, oo alxamdulilah waa lagu cibaadaystaa. Jamaaco badan oo buux dhaafisay ayaa balooga joogta insha Allahu. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta Ilaahay hantada siiyey inay hantadooda nooga deeqaan oo Ilaahay dartiis ay masaajidkan nooga camiraan insha Allah. Intaas baan codsanaynaa, qof kasta waxay la baxaan in Ilaahay ku anfaco adduunya aakhiro.
Qof kastoo rabo inuu wax xabaasana khayr la xasiiyo. Qof kasta oo xoolihiis baxsana Ilaahay sadaqadiisa maqbuulo cinda Allaha ugu yeelo. Qofkii ula baxaayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadada ku hanuuniyo, Ilaahay cibaadada ku hanuuniyo, cibaadadiisna Allaha u aqbalo, sadaqadiisna Allaha u aqbalo. Qofkii aruur la'aan haysana caruur barakaysan oo aakhiri iyo adduunyo waxa u anfaca Allaha ku arsaaqo. Qofkii haas la'aan ah, naag baara ah, Ilaahay daraadiis, Ilaahay diintiis u horseeta Allaha ku arsaaqo.
Gabadhii xaas la'aan oo nin la'aan ah ayadana nin wanaagsan diinta ku hanuuniyo Allah ku irsaaqo. Qofkii waalidiintiis dhinteen oo ay geeriyoodeenna oo daraaddii waalidiintiis daraaddood in waxa ula baxa rabo oo wiil baare ama gabar baare ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadii iyo aabbihii Allah uga naxariisto, maalkoodana Allah u barakeeyo. Qofkii diin ahaan rabo diintiis Ilaahay inuu u koryeelana, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan qawiyeysan allaha siiyo, maalkiisna Allah u barakeeyo, aruur barakaysan barwaaqaysan Allah ku irsaaqo, maalkiisna Allah u kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibaya. Marka anigana Ilaahay waxaa ka rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadeena u aqbalo. Ilaahow tuugdii aan ku tuugnayn Ilaahu niga aqbal, Ilaahu tuugdeenna aqbal. Qofkii oo waxa ku darsada wax yar iyo haweenba, Ilaahu subxaana wa tacaala miisaankiisa aakhira Allah ugu culisay, miisaankiisa hasanaadka Ilaah ugu culisay. Intii masaajidkan waxa ku darsatana Ilaahu jannatulfardows ka waraabi, Ilaahu jannatulfardows ka waraabi, Ilaahu jannatulfardows ka waraabi, Ilaahu bilaa xisaabin walaa cadaabin Ilaahu jannatulfardows ka waraabi, Ilaahu miisaankooda xasanaadka Ilaahu u saar. Aniguna kelimadii aan ku darsanay Ilaahu nagu anfac aakhiri adduunyo. Qofkii kaamirada noo keenay oo nagu baahiyey, dadka noo bandhigay, asigana camalkiisa Ilaahay daraadiis Allah uga yeelo, asigana kheer Allah ka siiyo. Walaalkan masaajida badan ayuu dhisay, hal ma aha, labana ma aha. Kolleyba qof kastana wixii shaqaysta ayuu leeyahay. Marka asigana miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Qofkii xoolihiisa masaajid ku dhisay xoolihiis ma dhumin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sadaqada kuma nuqsaanto maalka, bal waa ku ziyaadaa buu dhahay. Bixitaanka sadaqa maalka kuma nuqsaanto. Marka insha Allahu tacaala maalkoodana Allah u kordhiyo, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro, aakhiri adduunyo, aakhiro oo janno ah, adduunyo barwaaqo Allah ku irsaaqo. Meesha iyaga ay joogaan dadka hadda waxa bahsada waxa u badan waa horta dadka dibadaha jiro oo qurbaha joogo. Marka meesha ay joogaan fitnada jirto Allah ka badbaadiyo, meesha joogaan fitnada jirto Allah ka badbaadiyo, diintooda Allah u koryeelo, iimaankoodana Allah ha adkeeyo. Qof kasto Ilaahay daraaddii waxa ugu darsado jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.